Xafladan oo ka dhacday goobo badan waxaa inala jooga walaalaheenna qaaliga, isku dhiigga, isku dhaqanka, isku dhalashada aynu nahay ee JJ, waa Jamhuuriyadda Jabuuti. Walaashayga Calisoy, akhira wehela ma aho, wakiil laysuma noqdo, waa laysumahay. Walaashayga Calisoy, intay wada nool yihiin hadday laba waajibiyo xaq weyn isku leedaho, wuxuu nifka la isku taro, waxyo jir wada dhasho, wadaaga naftaanahe. Walaashay Jabuuti, walaashayga Calisoy, akhira wehela ma aho, wakiil laysuma noqdo, waa laysumahay. Walaashay Jabuuti, intay wada nool yihiin hadday laba waajibiyo xaq weyn isku leedaho, wuxuu nifka laysku taro, waxiyo jir wada dhasho, wadaaga naftaanahe. Walaashay Jabuuti. Intiina ka soo qayb gashay, mudanayaal iyo murwooyin, waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenna marka hore waxaan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Maxamed Cumar Maxamed Yare. Falyatafadal, Sheekh Maxamed.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من شاهدين وشاكرين والحمد لله رب العالمين. الله inagu anfaco aayadaha Qur-aanka inoo akhriyay Sheekh Maxamed Albaqri. Alfaatixa alifkii idaa jaa aayadaha Ilaahay awoodooda wada siman. Waxaan filayaa habeenka caawa waa habeenkii Olombikada West London, cayaartooygii Olombikada layrkii Olombikada. Waxaan gacantayda midigta iyo bidixda waa isla aragtaan baan filayaa. Midigta waxaa iga taagan Maxamed Xasan Maxamed, waa ordayaaga caanka ahaa oo aad la socoteen oo sanadkan, iyo Samson Maxamed Faarax oo labaduba ahaa, oo labaduba markaasi ahaa halyeeyagii iyagu calanka Soomaalida ka dhex taagay bartamaha iyo garoonka ay ka dhacayaan cayaaraha Olombikada adduunka.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadkiina ka soo qayb galay barnaamijkan.
Caawa waxaa farxad ii leh xafladan aad iyo aad loo soo agaasimay, ay soo agaasimeen gabdhaha West London, gaar ahaan Southall. Marka ugu horeysa xafladan oo kaleeta, aniga hadda inta xaflada aan arkayay midaan mid la mida horta ma aan arag. Waxaan leeyahay hambali. Ta labaad, waxaa ayadana sidoo kaleeto farxad ii ah caawa in bahda Olombikada ee Soomaaliyeed oo maxaan dhihi lahaa ay ka mid yihiin guddoomiyaha Olombikada iyo xubnaha macalimiinta ah iyo maxaan dhihi lahaa Baarajab oo maxaan dhihi lahaa Kajenya midaan isleehan ay tahay iyo gabadha ayadana reer Jabuuti, walaalaha reer Jabuuti sidoo kaleeta ayagana waan u hambalyeynayaa. Ta labaad, si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa labada dhallinyaro ee Soomaaliya ka timid, Zamzam iyo Maxamed, oo ayagana yacni ma aragtay wanaagga aan leenahay qurbajoog haddaan nahay, wanaagga aan leenahay haddaan qurba joognahay. Hadda iiga faalloonaya Maxamed oo uu ilahaa yani ma aragtay yani sidana loo soo dhoweeyey si aad malayn kartiin ma ay aha. Yani aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Yani dadka oo qurba joogtana waxaan ka codsanayaa sida maanta walaalahood ay u soo dhoweeyeen oo la isugu yimid in ay midayntana mid ay raacaan noqdaan, ay mid ay midoobaan ay noqdaan. Ma aragtay riixriixa iyo sida foosha xun iyo afkaarta foosha xun intaba mid ay dhammaatay inay noqoto. Sidaa maanta walaalaheen aan usoo dhaweyno, magaca Soomaalinimada aanu ku soo dhaweynay, mid la isugu duubnaada Ilaahay idinkii inay noqotaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana mahadsantihiin.
Barnaamijkan habeenka caawa soo qabanqaabiyey hablaha Soomaalinimada, kalgacaylnimada Soomaalinimadu ay ku dheehan tahay ee had iyo goor calanka iyagu ku labista ee aad Samsam ka arkayseen sideeda oo kale, waa hablaha Soomaaliyeed ee jaaliyadda UK.
Bal aan idin carrabaaba waa yahay qaar ka mid ah kow kow iyo keli keli aan ugu yeero inta iyagu markaasi habeenka caawa matalaya hablaha kale. Waa Xaawo Axmed Shire, waa Xaawo Matoto. Waa yahay, ma maqna ogow Cadar Geesood. Hurmaayo Muxube, waa Muxuba Cismaan Guuleed. Ma maqno Muxubo kale, waxaan magacyada ka horreeyaan iyagu. Muxuba laba loo yeeray baa laba Muxuba ayaa loo yeeray. Muxuba Saalax Jaban. Habeen fiican weeyaanoo kulan faraxle weeyaanoo kolley waad aragtaan. Maxaad caawa ka oran lahaydeen?
Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Marka u horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee qiimaha iyo qaayaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaad u malayn kartaan haddaad tihiin bahda isboortiga ama cayaartooyda u timid Olombikada iyo madaxdooda Duraan, runtii uu dadku hogaaminayo ee Olombikada ah, walaalaha reer Jabuuti, waxaad qiyaasi kartaan xubbiga iyo jacaylka aan idiin qabno. Ayaday bil Rabadaan tahay, odayaashayadii iyo carruurtayadii inaanu ka soo tagnay oo aanu isniri bal magacii Soomaalida inaad meel la soo istaagtaan muujiya. Waxaan aad iyo aad maaragtay halkaan ugaga hambalyaynaynaa labadeenna caruur ee aan anigu kolley ama ayeeye ama eedda mid aan u ahay, carruurtayda ilaa la eg yihiine, ee magacii Soomaaliyeed, calankeenii Soomaaliyeed ee Cabdi Bile ugu dambeeyey inuu maaragtay lagu ordo, ay maanta goob muxtarima ay calankii dadaalkooda ku keeneen. Taasna waxaa runtii mutaystay oo sharaf iyo qiimo iyo qaayo iska leh madaxda wadata iyo caruurta matalaysay inay maanta libin u soo hoyiyaan Soomaaliya. Maanta waxay la mid tahay ayagoo guulaystay mar hadduu calankii Soomaaliya ay soo bixiyeen oo jidka ku mareen. Runtii isboortiga waxba kama aqaan, banoonina weligay ma dheelin, hase ahaatee duruufta jacaylka calanka aan u qabo waxay ugu kaliftay inaan telefishinka aan hor fadhiisto si aan u arko caruurtaas oo calankii wada. Xaqiiqdii dadkuna waa ila wada mid. Waxaan leeyahay walaalahayga Soomaaliyeed, madaxda sharafta leh Olombikada, dhammaan reer UK, wiilal iyo gabdho, caruur iyo islaamo, odayaal iyo ciroole, saanu u dhannahay, waanu ku midaysannahay. Hoolkan yarkaana reer UK oo dhan ma qaado, laakiin intii imaan kartay iyo in caawa gadaal ka imaan doontaba waanu ku dhannahay meesha. Waxaan salaan kalgacaltooyo reer Soomaaliya iyo reer Jabuuti iyo Olombikada idinka sidaa magaca UK oo rag iyo dumar iyo caruur aanu ku midaysannahay. Magacyada la tilmaamay oo la yiri hawsha tan bay qabanqaabiyeen, waanu qabanqaabinay, hase ahaatee ma hirgasheen haddaan walaalaha quruxda badan ee caawa wiilal iyo gabdho idin hor fadhiya iyo odayaal aysan nala maamulin ama aysan goobta soo camirin, annagu waxba ma ahaaneen.
Waxaa caawa halkan farxad weyn ii ah inaan kasoo qabanqaabinay xaflad. Runtii haddaa awoodno mid kasii weyn inaan kasoo qabanqaabin lahayn, laakiin aan karaankeena soo qabanqaabinay gabdhaha walaalaheena, dadka kasoo qaybgalayaasha walaalaheena Olombikadii. Haddii aan awoodno garoonka Olombikada waa idiin samayn lahayn maanta haddaana hooyooyinka Soomaaliyeed, waana idinku soo dhawaynaynaa. Runtii farxad iyo qiiro ayay nagu abuurtay calanka Soomaaliyeed markii aan aragnay ayadoo lagula dhex laafyoonayo 34 dowladood. Waxaan leeyahay Samsam iyo Maxamed waa geesiyaashii. Unugyo dhintay ayaa soo noolaaday markaan aragnay calankeeni oo meel walba taagan. Marka waa farxad. Waxaan halkan aan ka salaamayaa guddoomiyaha oo aad iyo aad dadaal dheer u galay, Duraan, gebi ahaan Olombikada, guddiga, tababarayaasha, macalinka Zamzam Maxamed, kulli waxaan leeyahay salaan wanaagsan. Kolley waan ka qayb qaadanay. Muhiimadda waxay ahayd inaanaan guul gaari karin, waa ognahay, waan tabar yarnahay, inta dhimana dowlad ayaa noo dhammaystiri doontay insha Allah. Marka waxaan leenahay hooyooyin haddaanahay, kolley waan dadaalaynaa, waana dadaalaynaa. Hadduu Ilaahay inuu ubadkeena iyo dalkeena wax noqdo waan jecelnahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Midda aan taaganahayna waan ka bixi doonaa insha Allah, siday walaashay Xaawo u sheegtay iyo Muxub.
Waa salaamantihiin. Waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo haweenkii arrimahan sida quruxda badan uga soo shaqeeyey kuna soo dhoweeyey cayaaryahankii ka qayb galay cayaarta Olombikada, Zamzam iyo Maxamed iyo Cabdibile oo noo ahaa celebrity-ga aanu leenahay.
1985-tii bilad dahaba soo hoyey. Waxaa kale oo aan rabaa inaan sidaasoo kale u soo dhoweeyo walaalaheen Jabuuti oo nagala soo qayb galay xafladdan quruxda badan oo lagu maamusay in ay la joogaan walaalahood oo aysan marti ahayne ay yihiin dad la joogo dadka ay ehelka ahaayeen. Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto isboortiga. Runtii isboortiga markii loo fiiriyo dhanka caafimaadka, maskax aan caafimaad qabin, jir aan caafimaad qabin, maskaxdana ma caafimaad qabto. Marka waxaan leeyahay isboortiga waxa loogu dadaalayo oo la rabo horumar in lagu gaarsiiyo inay tahay jiilka soo baxayo mustaqbalka inay noqdaan kuwo ka caagan caadooyinka guracan, sigaarka, arrimaha qaadka iyo wixii kaloo lamid ah, si ay koritaankooda iyo caafimaadkooda uu hore u kaco. Marka waxaan leeyahay caawa munaasabad ahaan waxaan rabaa inaan ka taabto cayaaraha. Waa badan yihiin: kubadda cagta, baasketka, cayaaraha fudud, vooliga, aad iyo aad ay u tiro badan yihiin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, markii kubadda laga hadlayo 22 qof baa loo baahan yahay, baasketka 15, laakiin cayaaraha fudud waa ay ka fudud yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa, maadaama mar kastaba la yidhaahdo East Africa dadka ku nool baa ku habboon in cayaaraha fudud ay ka qayb qaataan, Soomaaliya waa ugu horeysaa. Laakiin nasiib darro waxaa naga maqan maamul iyo maareen. Marka waxaan leeyahay mustaqbalka soo socdo oo lagu qaban doono 4 sano kadib Brazil, dhallinyarada ha lagu gubaabiyo cayaaraha fudud, waayo wax weyn oo ku baxayaana jirin haddii guddiga Olombiga uu geliyo juhdi wanaagsan oo gobol walbaba la yidhaahdo shan cayaartooy oo orodada ka qayb gasha, 100-ka, 200, 400, 5000, 10,000. Waxaan hubaa 4-tan sano haddii lagu dadaalo in xoog la saaro, waxaan hubaa midda Baraaziil ka dhici doonto inaan waxyaalo badan sida Cabdibile uu soo hoyiyey ay dhici doonto, annagana midaasoo kale inaanu gaarno. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego in isboortiga uu yahay waxa keliya oo dadka isku xiro, ay ku walaaloobaan, oo aan marnaba arrin kale ay soo dhexgeli karin. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Xafladdii loogu dhigay oo Midlands waxa degan oo dhan, Bristol, Leicester, Birmingham ay isugu tageen. Waxaad la socotaan ka jaalid ahaan UK in London ay tahay meesha Soomaali ugu baaxadda weyn leh. Saa la adligeed waxaa suurtoobi weysay, dhici weysay in hal hool la isugu keeno. Saa la adligeed waxay guddiga sports ka go'aansadeen in mandaqad kasta ama gobol kasta si gooni ay u casumaan. Ma aha marka inaysan unity ka dhex jirin sportiga dhexdiisa. Waxaan idinka la garaynayaa marka, maadaama hal hool laisugu keeni karin jaaliyadda London degan, in ay dhexdooda u sameeyeen bari, waqooyi, east and west. Marka caawana ay nasiib u yeesheen in hablaha degan Ealing iyo Southall ee jaaliyadda Soomaaliyeed hablaha in ay soo abaabulaan xafladan qiimaha ee qaayaha leh. Intaa markaan ka tago, waxaa taariikhdu ay xustay, annaguna markhaati aan ka wada noqonnay, in markii labaad in 20 years waddankeenna in ay u suurtowday, iyadoo ay hogaaminayaan madaxa Olombikada Soomaaliyeed Mr Duran iyo madaxa isla markaasna ah ee Olombikada Soomaalida uga qayb gashay halkan Mr Barajab, in ay ayagu guddiga ay hogaaminayeen in calankeenii buluglaha ahaay ka dhex suraan 234 dowladood oo adduunka ka soo qayb galay. Olombikada Londonna ay ahayd meeshii ugu badneed ama ay adduunka taariikhda inta Olympic la sameynayay ay ummad participate garayso. Aad baana ugu farxnay runtii in calanka Soomaaliyeed, in wiilasha iyo gabdhaha yaryar ee mathalaya Soomaaliyeed in ay ka dhex muuqdaan, ka dhex lulaan, adduunkao dhanna wada daawadaan. Waxay noo ahayd farxad gooni ah. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah in sidoo kale walaalaheen naga yar Jabuuti inay iyaguna ahaayeen kuwii always u taagnaa in Soomaali mid noqoto, in Soomaali isku duubnaato, in Soomaali ay mid ahaato.
Alwaysna naga saacidi jiray siday Soomaaliya ay ku soo noqon lahayd ama cagaheeda u istaagi lahayd once more. Soomaaliya waxaan joogay Soomaaliya markii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waa madaxweynihiinii Soomaaliya Siyaad Barre, uga hortagay aeroboorka, yacni waa head of state inuu aeroboorka uga hortago, soo dhoweeya Cabdi Bile, uu ku aamini waayo wasiiradiisa, uu keeno Villa Soomaaliya biladii qaaliga ahayd, first time ever Somali ninkii ku guulaystay Mr. Cabdi Bile. Aad baan iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Yacni waxay ahayd wax taariikhda Soomaaliya gasho, wax taariikhda Soomaaliya gasho, waana wax runtii annaga aan ku faani karno, yacni legendary in asaga oo kalena lagu daydo, ummaddana macnaa always kaga baxno qabiilka iyo xoogaha implication yar hoos annaga dhexdeena jirta inaan uga bixi karno, siduu Dr. Cunay u sheegay inay tahay sportiska.
Wixii la dhihi lahaa waa la yiri, waana ku mahadsan yihiin dadka iga horreeyey, laakiin waxaan dhihi lahaa annagu waxaan joognaa magaalada UK 22 sano. Waxaa farxad gaara noo soo hooyey muddo badan Maxamed Faarax oo dee ku dheelay orodaaga caanka ah oo magac rikoor aad u weyn noogu soo hooyey. Haddaynu nahay dadka ku nool UK, waxaan u hambalyeynaynaa Mow oon leenahay guusha aad qaaday waad ku mahadsan tahay. Caruurtayada iyo dhallaankayaga iyo waayeeladeennaba waan kugu yacni taageersannahay aad iyo aad iyo aad. Rikoorka aad jebisay oo weli ka dhicin history hore ay Ingiriisku ay weli ay qaadin, waxaan ku leenahay farxaddaas waa kula qaadanay haddaad tahay Maxamed Faarax, waana mahadsan tahay.
Waa yahay, hortiina waxaa taagan Ayaanle Suleymaan iyo Suure Cali. Aad ayaan idin soo dhaweynaynaa. Ayaan aad baa umahadsantihiin, dib ayaan kusoo noqonaynaa. Barasho wanaagsan dhammaantiinba.
Ka ugu horeysa, Ramadaan kariim. Runtii dee dad odayaaloo runtii iga hadal iyo taariikh iyo waayo aragnimo badan baa iga horreeyey, laakiin dee mar haddii la yeero waxaan isleeyahay maxaa kaaga habboono caawa. Runtii aniga horta caawa farxad gaara ayay ii tahay inaan ka hor hadlo halyeygeenna weyn ee runtii bulsho walba waxay leedahay xidig ay eegato. Reer Ethiopia waxay eegtaan Gabra Xayle Salaasa, innaguna waxaynu eeganaa Cabdi Bile. Sharaf bay ii tahay caawa. Waxaan isleeyahay laba kelmood aad tiraahdid, midna aad tiraahdid bahda Olombikada, midna anigu iyo idinkuba aan idin idhaahdo. Waa marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa bahda Olombikada oo runtii isku hawshay inay noo keenaan laba ciyaartooy oo runtii aan odhan karno Soomaaliya xilliga aynu ku jirno iyo wakhtiga aynu maanta marayno inay tahay marxalad aad u adag. Haddana shaqada ay qabteen waxay mudan tahay inaan u mahad celiyo bahda Olombikada, ugu horreeya Duraan iyo Barajab iyo intaba. Mahadcelintaa kadib waxaan sii raacinayaa bahda Olombikada usii raacinayaa, waxaan idin leeyahay walaalayaal, xalay waxaa guulaystay wiil yar oo 19 jira oo ka yimid waddanka Grenada baa la yidhahdaa, waa Caribiyanka, waa 100,000 oo qof baa ku nool. Orodka 400 buu mitir ayuu qaaday. Innaguna waxaan rajaynaynaa, guddiga Olombikada ka codsanayaa, wiilka Kismaayo ku nool iyo kan Baydhabo iyo kan Jowhar iyo kan Laascaanood iyo kan Gaalkacyo ku jooga 2014-ka inaad jaanis u siisaan inay ka qayb qaataan orodada soo socda. Idinkuna waxaan idin leeyahay oo anigu aan idinku jiro, haddaynu doonayno inaynu la xisaabtanno guddigeena Olombikada, waa inaynu maal gashannaa, waa inaynu dhiirigelinaa, waa inaynu af iyo adin iyo dhaqaale iyo maskax iyo taageeraba siinaa. Bulsho waxay meel ku gaartaa marka ay taageerto dadkooda waxgalka ah. Shaki kuma jiro nimankan caawa horteenna fadhiya inay wakhtigooda hureen oo ay timekoodii iyo waxay haysteenba hureen. Waxaynu u baahannahay inaguna inaynu ka qayb qaadano. Halmaan hadal kuma laabna. Waxaan aad u ilaaway inaan salaamo walaalahaya reer Jabuuti oo ay ugu horeyso gabadhayada quruxda badan ee Fardowsa iyo Zuhuur iyo dhammaanba. Waxaan leeyahay reer Jabuuti ku soo dhowaada London. Reer Londonna waa idin soo dhoweynayaan. Idinkuna waxaan idin leeyahay Allah idin xifdo. Habeen wanaagsan. Salaamu calaykum.
Axmed Cali Abikar. Axmed Cali Abikar waa ninka odayga ah, waa ninkii ku soo tabcay wiilka iyo gabadha. Dhinacan waxaa fadhiya Siciid Faarax Ducaale, waa xoghayaha xiriirka kubadda kolayga, Siciid Faarax Ducaale. Waxaa isna mudan inaan xusno oo u mahad celinno Cabdilaahi Maxamed oo ah guddoomiyaha ciyaaraha fudud Soomaaliyeed.
Waa ninka isaguna hawsha weyn ka qaatay in ay wiilka iyo gabadhaasi iyaga oo cagacad oo rafaadsan ay Xamar ku dhex ordaan. Hawl weyn buu ka qaatay, waa in loo mahad celiyaa macalinka iyo maaragta Cabdulaahi Maxamed.
Waxaa mahad iskale Ilaahay na abuuray ee noo kasayna caawa halkaan isugu imaanno. Marka hore waxaan halkaan uga mahad celinayaa gabdhihii Soomaaliyeed iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee soo abaabulay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan kaloonu mahadgelinayaa dadka ka soo qayb galay oo danahoodii u soo huray inay soo dhoweeyaan guddiga cayaaraha Soomaaliyeed iyo xubnaha reer Jabuuti intaba. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Mahad Ilaah baa iskale. Mahad kadib, xafladdan caawa sida weyn loo soo agaasimay ee ka dhacaysa West Ealing waxaa macnaheedu yahay in lagu soo dhoweeyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed uu hogaaminayo Master Duraan iyo cayaartooyda Soomaaliyeed ee qaranka uu hogaaminayo Cumar Cabdi iyo Cali, ninka la yidhahdo Axmed Cali oo ah asna tababarihii labada da'da yar ee Maxamed Xasan iyo Samsam Maxamed Faarax, halyaayada Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa Cabdi Bile Cabdi, halyayga Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaanu soo dhoweynaynaa xubnaha Olombikada uga soo qayb galay dowladda aan walaalaha nahay ee nagu weyna beerka yaga ah ee reer Jabuuti ay hogaaminayso Foysiye Muuse. Dhammaantiin waxaan idin leenahay cayaartooydii Soomaaliyeed.
Doobi lahayd dhibaatadana uga bixi lahayd. Waxaan rabaa inuu halkan yimaado Sakariya Isticmaar. Bahda reer UK ama jaaliyadda iyo gabdhaha soo qabanqaabiyey waxay u baxaan quruxda badan u garteen in la guddoonsiiyo ditoorkii isboortiga, dhakhtarkeennii adeer Ditoor Cunaaye. Wuuna mudan yahay inaan xusno si aan u ogaano dadkeenna waxtarka leh inaynu xusno. Ditoore, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan halka uga yeedho Siciido Maxamed. Shahaadada quruxda badan oo calankii iyo astaantii Soomaaliyeed ay ku taallo waxaa loo aqoonsaday in la siiyo halyeygeenna Maxamed Xasan Maxamed. Waa inaynu ku barbaarinaa guusha iyo wanaagga si uu ugu daydo sida Cabdi Bile, halye Cabdi Bile oo kale uu noqdo mustaqbalka.
Waayahay, samsamtii Fardowsaay, saxan saxada roobka iyo sagal iyo bariisaay, suleekhadii haweenkaay, hablaha sabeka joogaba midda ugu sarraysa ee caalankeena surataay, Samsam Maxamed Farax, aad ayay u mahadsan tahay Samsam.
Maxamuud ninka aad taqaaniin waaye, waa community aad buu wax weyn ugu qabtay jaaliyadda, especially guddiga Olombikada iyo madaxda. Cabdi Bile wuxuu inaga mudan yahay wax badan. Tani waa inaynu xusno oo keliya, laakiin wuxuu mudan yahay wax badan taariikhda uu ku leeyahay waddanka iyo ciyaaraha iyo magaciisaba jaaliyadda u qabtay iyo qarankaba.
Guddigeenna talisa go'aankii ay keenaan, guddigeenna talisa go'aankii ay keenaan, haddaan garabka lala qabaan.
Qaadir Baarajab waa exjeyo iyo qarankeenii, waa halyeeyada aan ku faano, waana macallinka xulka qaranka ee.
Marka hore imaashaha isku nimidnay, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay mahad ha ka gaarto. Marka xigo, Olobikada iyo gabdhaha soo qabaqaabiyey xafladda qaaliga aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Ninba meelay ugu joogtaa. Caawa waxaa taariikhi ah, Cabdi Bile markii uu koobka qaadayey waxaan joogay magaalo la yidhaha Jordan. Cawadii oo dhan baan baabuur ku ordaynaa lahayna Cabdi Bile. Anta tacrif Cabdi Bile aan lahayna Carabta laa mush hada rijaal ay leeyihin yaawa. Markaasaan lahayna anta tacrif Cabdi Bile laa. Marka caawa ayaa laakiin waxa iigu horayso dheg waa ka maqlay, miidiyahana waa ka arkay, joornaal uu ku qoran yahayna waa arkay, laakiin life aan u arko ama aan soo hor istaago caawa ay ugu horayso. Cabdi Bile Cabdi, aad ayaa aad mahadsan tahay. Intaas haddaan ka gudbo, annagu shaqadeenna waxa waaye in laysku tanasulo, in layscafiyo.
Talagashay oo ay mutaysatay. Sidoo kale sayga Ruushka oo guddoomiyaheena ayaa isaguna wuxuu guddoonsinayaa Maxamed Xasan Maxamed. Okay. Samsam. Okay. Inta sabadka joogtiyo suura iyo ayaanlow, inta sabadka joogtiyo aniga oo sahli saaxiibayaala weyn soo dhaweynay hambaliyo salaam wacan. Marka hore intaasi kadib ayaan le
Intaan Ayaanle loo dhiibin, waxaan rabay Ayaanle inaan iskiin baro. Halkan waxaa taagan waa ciyaartooydii Jabuuti. Jabuuti, maasha Allah, ciyaartooy fara badan baa ka soo qayb gashay. Laakiin haddaan xoogaa Ayaanle idinka sheego, Ayaanle isku orod baanu nahay. Orodkii 1500 ayuu ordaa. Ayaanle sanadka saacaddaydii wuu jebiyey oo wuu dhaafay. Ayaanle waxa weeye ragga maanta adduunka ugu cadcad, ugu firfircoon weeye. Ayaan daro Ayaanle wuu inaga dhaawacmay, ciyaarihiina ma aanu ordin, laakiin waxaan shaki ku jirin Ayaanle inuu biladda dahabkaa qaadi lahaa. Caawana orodkii intaynu halkan fadhinay baa la orday. Waan ka xumahay Ayaanle inuu ka baaqday, inan Aljeriyana baa qaaday, laakiin waxa lafteedu iyaduna bushaare ah inan kaa qaaday waxa tababaro waa Jaamac Karaacin, Ayaanlena waxa tababaro waa Jaamac Karaacin. Labadoodu markay tababarka samaynayeenna Ayaan laa fiicnaa. Marka Ayaanle wuu dhaawacmay, laakiin waa inan aad iyo aad u dayar oo weli aanu 20kii u buuxsamin, shakina aanu ku jirin inuu bilado fara badan qaadi doono, Jabuutina u soo hoyn doono insha Allah. Marka Ayaanle aad baanu u soo dhawaynaynaa iyo ciyaartooyda intaba. Marka inaan iskiin baro uun baan microfoonka u boobay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdi Bilow mahadsan yahay. Halkaygaanu niiga sii wada. Dhammaan waad mahadsan tihiin dadka xafladan iyadaa sida quruxda badan leh noogu soo dhoweeyey, annagoo ah ciyaartooyada, anoo kala saarin dhammaan ciyaartooyadeeda, aad ayaad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaa kale oon halkan arrin iiga farxad leh ah Maxamed Faarax oo ah saaxiibkayga qaaliga ah. Ninkaasi oo ah nin ay dee qaybo badan laiskugu haysto, waa iyadoo Britana, iyadoo Soomaaliya iyo Jabuuti, ninkaas oo aan hareeraha haysano de. Aad ayaan ugu faraxsanahay biladda dahabkaa ee uu soo hoyey. Waxa kale oo aan halkan aada ugu hambalyeynayaa orodyahanka weyn Cabdi Bile Cabdi oo aad mar kasta noo garab jooga, isaguna na dhiiri geliya, ayaan isagana aada ugu hambalyeynayaa. Waa markaygii u horreysay yaan imaadha London, inkasta oo aan ka soo ciyaaray waddamo kale oo badan, aan ka soo orday oo Yurubta ka mid a ayaan anugu waxaan iminka joogay sanadka oo dhan Yurub un baan dhex joogay oon ordada ku ordayey.
London ha ahaato, Sweden ha ahaato, Holland ha ahaato iyo wadamo kale oo badan, laakiinse weli ma arag meel ay Soomaalidu sidan ay iigu soo dhaweysay oo aad u farxad badan. Waa xafladii labaad ee aan ka soo qayb galno sida quruxda badan leh ee aan laygu soo dhaweeyey annaga iyo ciyaartooyada kale ee Soomaaliya, oo iyagana markasta aan tabadi markaan ciyaaraha joogo, markaan calanka arko. Waxaan niigu mahad celinayaa hablihii soo qabanqaabiyey xafladani. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin baan leeyahay. Ilaahay ha inaga jaa'isiiyo. Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladana waad ku mahadsantihiin iyo sida quruxda badan leh ee aad noogu soo dhaweyseen. Mahadsanidin.
Jabuutiyo dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhiilo kama sugaaye. Jabuutiyo dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhiilo kama sugaaye. Weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijyadii walaalaheena Jabuuti. Markan iyo haatan waa Samsamtii Fardowsaay, Fardowsaay, Fardowsaay.
Waad wada salaamantihiin. Horta waxaan doonaya inaan idhaahdo anuu guddoomiyaha Olombikada Jabuuti ma yihi, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka. Guddoomiyaha Olombikada Jabuuti waa Marwo Caashe Cali Garaad oo imika oo sanadkan maanta ah noqotay xubin ka mid ah qolada International Committee Olympigada oo member ka noqotay. Markaasi aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay sidaa quruxda badan ee qaayaha leedin noo soo dhaweyseen. Adduweynaha meel kastoonu kolleyba joogno oanu ka ordayno ama aanu joognaba, Soomaalida sidaan waan isku doondoonaa, goor walba waan isla joognaa. Beijing Durani waan isla joognay. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin dumarkaa sidaa quruxda badan leh. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan idinoo soo dhaweyseen. Aad baan idinku faraxsanahay. Wakaas xoog baad u mahadsantihiin.
Qaani baa Rajab.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ramadaan kariim, afar wanaagsan. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay xafladdan qaayaha iyo qiimaha leh oo runtii dumarka magaaladan London, xafladdan oo sida dadka badan ay sheegeen inay ahayd tan ugu qiimo iyo qaayo badneed. Intaas waxaan ku darayaa, waxaan nimid beledkan London ilaa iyo maanta waana la soo dhaweynayaa. Aniga waxaan deganahay magaalada Dubay oon ku noolahay 25 sano. Waxaan arkay dad aan arkin 30 sano oo saaxiibaday ahaayeen, ciyaartooy aan isla ahaan jirnay ayaan waxaan ku arkay magaalada London. Taasna wax weyn ayay ii dhiirigelin bay ii gelisay. Waxaan arkay dad badan oo Soomaali ah oo ciyaartooy ahaa, difoosayaal. Runtii farxad weyn ma ilaawi karo, iyadoo maanta maamuustan ama sida lay abaalmariyey shahaadadan maaragtay oo qiimaha leh. Fardowsi xataa ay tiri waxaad u egtahay nin madaxweyne ah. Taasna waa xasuus insha Allah oo ku reebi doonta muqayga iyo caqligayga insha Allah, aan iloowi doonin. Reer London waxay sameeyeen aad baan ugu faraxsanahay. Annaga waxaan nimid inta oo aan inaan ka qayb galno ciyaarihii Olombikada. Runtii waxaan sida la sheegay, Zamzam iyo Maxamed waxay ahaayeen ciyaartooydii maaragtay timid inay ka qayb galaan ciyaaraha. Runtii dad baa isweydiinaya maxaa laba ciyaartooy oo keliya Soomaaliya looga keenay. Soomaali dad badanaa jooga. Wiilkayga maanta wuxuu ku nool yahay magaalada London. Wuxuu saaka i weydiiyey, wuxuu yidhi Soomaali badan ayaa joogta halkan, maxaa shan qofood le ugu soo marteen ceremonyga maalinta furitaanka oo Soomaali ma joogta miya?
Waayo yani dadka qofka aan aqoon yani waxa waaye waa in uu ogaadaa haddaan ahaan lahayn annaga waddan dhisan oo xukuumad leh oo awood leh, waxaan ugu qaybgali lahayn ciyaarahan intaas in ka badan. Runtii haddana waa wax martigelin ah oo 240 waddan oo adduunka, Soomaalina ay ka mid tahay xubin ka mid ah Olombikada adduunka, oo compulsory ay tahay inay ka soo qayb gasho, isla markaasna calan kasta oo ka mid ah xubnaha Olombikada adduunka inuu soo maro meeshaas. Waxaa noola ogolaaday si sharaf ah laba ciyaartooy oo keliya, taasna iyadoona ahayn laba ciyaartooy oo record leh oo aan ahayn laba ciyaartooy oo aan qualified ahayn ayaa noola ogolaaday. Runtii waa wax weyn. Markaan ka hadlo Maxamed, Maxamed wuxuu ku orday orodkii uu ordayey 3.46, 3 daqiiqo iyo 46 second ayuu ku orday. Ciyaartooyga maanta qaaday wuxuu ku orday 3 3.30, iminkan wuxuu ku orday 30, laakiin maalintaas uu Maxamed ordayey ciyaartooygii qaaday kaalinta koowaad wuxuu ku orday 3.35. Yacni wuxuu ahaa faraqa u dhexeeya labada ciyaartooy 11 second. Hadduu Maxamed heli lahaa magaalo, hadduu heli lahaa garoon fiican, hadduu heli lahaa waddan fiican, Maxamed wuxuu gaari lahaa meel intaas ka fiican.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, dadweynihiina ka soo qayb galay iyo intii qabanqaabisay, hablihii runtii xafladdan aad iyo aadka u quruxda badan isku soo dubariday ee ugu talagalay labada wafdi ee Olombikada yimi ee Soomaaliya iyo Jabuuti, ciyaartooyda iyo madaxdaba inay caawa halka kan ku soo dhoweeyaan walaalahood, tusaan farxadda iyo jacaylka iyo qiimaha ay u hayaan. Aad iyo aad baan aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Annagu ilaa maalintaanu nimi magaalada iyo waddanka intaanu nimi UK, soo dhoweyn iyo marxabayn iyo farxad ayaanu ku jiray. Xafladihiina ma doonayno inaanu tartansiino oo nidhaahno taa iyo taa iyo taa tuma u fiicnayd iyo tee ku xogtay iyo sidaa, laakiin waxaan shaki ku jirin ta habluhu sameeyeen inay kolleyba mar walba dareen gaara iyo wanaag gaara iyo farxad gaara leedahay. Habluhuna dee dalkeennii horta intuu kacaakufayeyba iyagunbaa lafdhabarta nolosha iyo bulshada iyo Soomaali ahaa. Anigu dalkii baan ka imo, dalkiina iyaga u micno roonaa, dabaddana iyagaa kala wado u micno roon. Intaana iyaga ayaynu ku taagnayn 30-kaa sane aynu butuluqsanaynay. Marka aad iyo aad baan maaragtay ay farxad gaara taasi iigu tahay. Maalin baan waxaan tegey xaflad, nin Ruusha baa ka hadlayey oo af Soomaaliga aad iyo aad u yaqaana oo buug 50,000 maahmaahooda ka qoray. Marka ninkiibaa waxaa la yidhi, "Georgeow, dee maahmaaho badan baad Soomaalida ka qortaye, maahmaaha cusubi ma soo baxaan?" Markaasuu yidhi, "Ha, maalin walba maahmaahu way soo baxaan oo way soo kordhaan." "Oo maxaa ka mida iminka, maxaa cusub oo kuweebaa ka mida?" Markaasuu yidhi, "Soomaalidu berigii hore waxay odhan jirtay rag waa shaah, dumarna waa sheeko. Iminka waxay isu beddeshay," buu yidhi, "rag waa shaah, dumarna waa shaqo." Aad bay iiga yaabisay inay ninkii Ruushka ahaa halkaa u gaadhay inuu si fiican hooshoosina ugu fahmay. Runtii hadal wixii lays odhanayay waa laysyidhi. Taa ciyaaraha uun haddaan xoogaa dib ugu noqdo, innagu ciyaarahan aynu ka soo qayb gallay iminka waad arkayseen, labadeenna dowladood ee Soomaaliya iyo Jabuutiba dee ciyaartooydeennii way timi.
Waanigii Ayaanle oo kale idinka sheekeeyey taariikhdiisa iyo adduunka maanta meeshuu kaga jiro, ragga ugu horeeya number one-ka iyo number one ba inuu yahayba ama mustaqbalkana noqonayo waa idiin sheegay. Dhallinyaradii halkan Samsam dadaalkeedii waad aragteen. Baarajab waa kii iminka Maxamed saacadihii uu ku orday iyo inuu dadaalay oo 11 second ka dheereeyey intii uu Xamar kaga yimi. Tusaale wanaagsan iyo dadaal aada dheeraada u abay ahayd. Maxamed Faarax waad aragteen, isaguna waxa weeye guusha ballaadhan ee uu u soo hooyey ummadda Soomaaliya ood idinku la wadaagtaan iyo Ingiriiskii ood idinku la wadaagtaan, labadiiba waa tihiin. Marka isagana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Guulaheenna waxaan ka maqnayn sidii aan idiin sheegayey Jaamac Karaaciin oo isagana inamadiisii Qadar oo uu coach garaynayay iyo dalal kaleba ay weli orodadii ku jiraan. Inankii Aljeeriyaanka ahana caawa uu biladii dahabka ahaa u qaaday, xaggii coachnimadana innagaa ka qaadanay. Waxaasoo dhammi waa guulo balballaadhan. Intii hore haddaynu taariikhdeenna dib ugu noqonno, intii Cabdi Bilana waad garanaysaan. Wakhtiga Cabdi Bila ma ahayna, de waxay ahayn rag aad iyo aad u fara badan ayaa ordayey oo kaalin wanaagsan gaadhay, oo ay sidaa waxa weeye Jaamac Karaaciin iyo Axmed Ismaaciil iyo Cali Hufane iyo Cukaash iyo waxa weeye rag fara badan ayay ahaayeen, oo wakhtigaa wakhti aynu aad u wanaagsanayn oo aynu qaran iyo dad dhisan ahayn bay ahayd. Waynu gaadhnay Jabuuti wakhtigaas waxa weeye Axmed Saalax iyo Rooble Jaamac iyo rag baa iyaguna adduunka haystay orodka dheer ee maratoonka. Marka waxaasoo dhan markay isku soo duubtid waxay noqonaysaa haddaynu Soomaali nahay meel kastaynu joognaba weligeenna inaynu orodka ugu fiicnayn, geeska Afrikana oo uguba fiicanna inaynu uguba sii fiicannahay mooye aynu ka mid nahay, iminkana weli ugu fiicannahay. Haddii aynu dadaalana aynu haddana dib u gaadhi doonno inaynu guulo fara badbadan ka gaadhno. Marka xagga ciyaaraha waxaan u malaynayaa Dhakhtar Cunaaye iyo Suldaan Khaliif iyobaa taabtay waxa laysaga baahan yahay iyo asbaabo fara badan taa taabtay, ku noqon maayo. Laakiin waxaanuun idin leeyahay guddiga Olombikada iyo aniga oo iminka uun kulley dhowr qorshe ka dhawaajiyey iyo intii wax ka qabanaysaba u dhega nuglaada. Dee wixii aad ka qaban kartaan iyo hagbadaha iyo hakala yar hakaga yar bakhaylina haddii hoos laysugu soo noqdo bahasha. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta iyo marxabaysiinta iyo wax kasta, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadka u quruxda badan oo kolba laysku raacay inay tahay xafladihii kuwii ugu bilaa oo maxaa la yidhahdaa ilaahay maalmahan maxaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo waddankan Ingiriiska ku nool magaalooyinkiisa kala duwan ay si isdaba jooga u qabanayeen, ay ugu soo dhaweynayeen maxaa la yidhahdaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan, haddii ama Soomaali ahaan lahaayeen ama Jabuuti ahaan lahaayeenba, dadka uga soo qayb galay ciyaaraha Olombikada. Runtii ku noqon maayo hadallada wixii nuxurkooda iyo qiimahooda hore horaa loo yiri. Waxaa keliya oo rabay inaan idinla wadaago, run ahaantii waxayna tustay qiiro iyo maxaa la yidhahdaa shucuur gooniya ilaa iyo intii laga yimid tartamadan ciyaarahan laga soo qayb galayo halkan dadka yimaadeen. Ummadda Soomaaliyeed waxay ku tusaysaa inay wadaniyaddu wadanimadooda ay weli taagan tahay, sida wanaagsan oo qiimaha leh ay mar kastaba ay maxaa la yidhahdaa usoo dhaweynayaan oo u garab taagan yihiin dadkooda ama dhallinyaradii Soomaaliyeed oo uga timid maxaa la yidhahdaa waddankii inay u matalaan qaranka Soomaaliyeed, ay uga mid noqdaan ciyaaraha Olombikada oo halkan ka dhacayay. Waxaan is leeyahay ilaa iyo waxaan umalaynaya waa xafladdii toddobaad, kama daalayno ama iska daalno, laakiinse waxay la tahay meel lagugu casumayo, lagu wanaajinayo, ummadda rabto in lagugu soo dhaweeyo, waxay la tahay inaan laga daalin. Laakiinse wax tii toddobaad ama kii tii sideedaad ayaan is leeyahay, qaar kalena weli waa sii dhiman yihiin. Marka waxaan keliya oo rabay sidii loo sheegay, waxaa la rabaa isboortigu run ahaantii sida dadku uu fahmay waa arrin aad u wanaagsan. Horaa loo yidhi isboortiga ka qayb maxaa la yidhahdaa tartankiisu macnaha ugu weyn oo ugu gundhiga ugu dambeeya maaha in bilada la qaado. Waa sax oo tartan haddii la galo inuu qof guulaysto waa rabaa, laakiinse muhiimadda weyn waxay tahay waa in laga qayb galo asaagaa meeshuu isugu imaanayay inaadan ka maqnaanin, tabartaadu intay tahay mar kastaba inaad timaadid. Sidii hore loo sheegayna guddiga Olombikada Soomaaliyeed intii waddanku uu baaba'sanaa ciyaaruhu intay socdeen Mar kastaba waxa ay u taagnaayeen inay ahaadaan dadka calanka Soomaaliyeed wada, meel kastoo tartan lagu qabanayana inaan laga maqlaanin oo mar kasta la yimaado, si aan loo arkin oo adduunka uusan u dhihin Soomaaliya waa waddan baaba'ay oo wuu dhintay, si aan loo dhihin in la tuso mar war waa ina xoogaa waa laga yaabaa inaan hurdo ku jirna, laakiinse waa noolnahay oo waan soo jeednaa in la yidhaahdo. Tan laakiinse waxay kutusaysaa ay uga duwan tahay ila tahay communitiga Soomaaliyeed oo Ingiriiska ku nool inay dadka kalena ka firfircoon yihiin. Waxaa laga yaabaa dadka qaar waxay yidhahdaan waa dadka dadka ugu dhib badan oo maxaa la yidhahdaa dhibaatada waddanka ka jirta waxyaabo Ingiriiska ayay inta badan ka timaadaa. Laakiinse waxaan ku yidhahdaa maye, qofkii wax tara unbaa dhibkiisa la arkaayo, qofkii wax qabta ayaa wax la arkaa, waana ugu waxtar badan yihiin dadka Soomaaliyeed oo dibadda ku jooga, dadka Ingiriisku ay ugu waxtar badan yihiin. Waddankana waxaa isleeyahay waxyaabo badan oo wanaagsan ayay ka geystaan. Laakiinse waxaa fiican oon aan rajaynaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo, aad baan ugu faraxsannahay xafladihii iyo soo dhoweyntii iyo sidii loo dadka loo soo dhoweeyey. Run ahaantii waan dareemi karnaa waxa qarash galay. Waxaan isleeyahay qarashaadkaas oo kale haddii tan la kaydin lahaa, in laga yaabo in sentaro fiican oo waaweyn oo lagu tababartay inuu dhisi karay waa macquul. Laakiinse soo dhoweynta iyo maxaa la yidhahda marxabayntuna waa wax meesheeda leh oo ku jirta. Waxaa laga yaabaa inay dad is yidhaahdaan war waxaan maxaa la yidhahdaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo orod leh oo fiican oo tartami kartaa way jiraan, maxaa iyakana maxaa loo soo saari waaye? Waxay la tahay beer kasta dadku wuxuu gashado umbaa lagala baxa. Beer aad adugu falan oo abuur fiican aadan gashanna inay ta isaga kaa baxdo aad guratid macnaheedu maaha. Dadka biladaha qaadayo oo meelaha wadamada biladaha u qaadaya waa dad laga soo shaqaynaya inay bilada qaadaan, 4 sano laga soo shaqaynayay, wax kastay u baahan yihiin maxaa la yidhahdaa u dhammaystirnaayeen ayay ahaayeen. Waan isleeyahay kuwo wanaagsan oo ka badan way ku tusaysaa dadka Soomaaliyeed, siduu Cabdi Bilow u sheegayay, orodada dhaadheer iyo kuwa maxaa la yidhahdaa dhexaba inay ugu fiican yihiin. Hadda ninka ku guulaystay 10,000 oo aan rajaynayno inuu ku guulaysto 5,000-na waa wiil Soomaaliyeed oon aad ugu faraxsannahay, sidaan ugu farxayno maxaa la yidhahdaa kuwa kale oo biladaha qaadayaba aan ugu faraxsannahay. Ayaan le sidii loo sheegay, hadduu tartanka ka qayb geli lahaa orodada dhexe, middle distancega loo yaqaano, waxaa la hubaa inuu bilad fiican keeni lahaa. Marka si loo soo saaro Mo Faarax iyo maxaa la yidhahdaa ayaanlayaal fara badan waxay u badan yihiin, waxaa loo baahan yahay in la geliyo maxaa la yidhahdaa resource la geliyo oo la maalgashaday u baahan tahay. Marka waa la ogsoon yahay maanta waddanku xaaladdu ku sugan yahay. Sidii hore loo sheegayna, Soomaaliya oo dhan maanta hal meel oo lagu ordo track leh kuma taallo. Waddan waa leenahay high, maxaa la yidhahdaa sare altitude-kiisu sarreeyo oo haddii dad lagu tababaro wax badan ay ka imaan karaan. Waa joogaan macallimiin wax soo saari kara oon rajaynayna Cabdi Bile inuu waddanka noogu soo noqdo oo maxaa la yidhahdaa ciyaartooy asaga badasha. Ninkuu biladii dahabkaada ugu dambeysay isagu qaaday weeye, haddana inuu asagoo macallina inuu ciyaartooy bilad dahaba noo qaado inuu noo soo saaro aan rajaynayno. Laakiinse waxaa loo baahan yahay inaan la shaqayno oon wax la qabanno oo la hagaajino, siduu Sahal iyo asagu u sheegaanna haddii hagbadaha qaar lagu soo leexiyo, bal in sentaro loo dhiso dhallinyarada oo meel lagu tababaro loo dhiso, in maxaa la yidhahdaa ciyaaraha soo socda oo maxaa la yidhahdaa Rio de Janeiro 4ta sano soo socota haddii laa yidhaahdo in la soo saaro kuwo maxaa la yidhahdaa tartanka ama bilado loo diyaariyey oo ka qayb qaata. Marka waxaan rabaa keliya inaan la qaybsado Cabdi. Marka hadda waa diyaar, Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu u soo noqday inuu waddanka wax la qabto oo ka qabto. Annagana qiimo weyn oo goonihay noo leedahay inuu Cabdi Bile uu soo noqdo oo waddankii joogo. Marka waxaana ka rabaa annagaa maanta soo ah maanta waddamada Afrika iyo waddamada soo koraaya isboortigooda waxa maalgeliya oo wax la qabto waa dowladahooda. Haddeer xilligan ilaa la joogana hadda waxaan isleenahay waddankan waa ogsoon dowlad maalgelinaysa iyo dowlad isboorti hadda inay wax u qabata leh priority u yahay inaysan jirin. Laakiinse waxaan wax ka sugayno oo la rabaa inay wax la qabtaan waa waxay dadka Soomaaliyeed oo wanaagsan oo maxaa la yidhaha inta badan dadka dibadda jooga ah iyo dadka ganacsatada ah. Marka waxaan isleenahay centerkaas maxaa la yidhahdaa magaalooyin waa Soomaaliya ka mid ah oo maxaa la yidhahdaa aan isdhihi karno haddii laga dhiso sentaro atleetikada lagu tababaro wax badan bay la qaybsan karaan ayaa jira. Marka inaad qayb weyn ka qaadataan, weliba dumarkuna sida hore loo sheegayo, dumarkuna meeshay galaan baa waxay la tahay inay wax badan ay ka soo baxayaan. Marka adinka indhuhu adinka idinku soo jeedaan hadda, marka inaad adinku bilowdaan oo centerkaas bilowgiisa iyo dhisidiisa inaad gundhigiisa adinku qaadataan ayaan idinka rajaynaynaa inaan caawa meeshaan ku kala qaadano hadduu Alla idmo. Markaas kabacdina markii Rio loo tago 4 sano kabacdina inaad tirahdaan war waa waxbaan idinku darsanay, waxbaan idin dhiibnay, aawey wixii loo baahnaa, inaad tirahdaan baan rajaynaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo. Maaha waxay la tahay atleticada keliya maaha, ciyaaraha basketballka ayaa waad ogeydeen oo ka dhacay Qatar, kaalintii mugga lahayd ay ka qaateen maxaa la yidhahdaa dhallinyaradii Soomaaliyeed oo ayagoo weliba aan tiim dhammaystiran ahayn oo meelo kala duwan laga keenay, inay waddamo dhowr bilood iyo sanooyin loo soo diyaarinayo oo loo soo carbinayo ciyaarahaas Inay meelo fiican iska dhigeen. Waxaan caawi aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu laga joogo ninkii ciyaarahaas aad iyo aad u soo diyaariyey oo uga soo shaqeeyey, xoogayaha guud ee xiriirka kubadda kolayga, Siciid Faarax Ducaale, oo isagoo ka yimid Kanada nooga yimid inuu caawi, maxaa la yidhahdaa, inuu naga dhiirigeliyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo meeshaan joogta. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, aad baan ugu faraxsannahay caawa inaan labada gees ay iga fadhiyaan laba halyey oo Soomaaliyeed oo baal dahaba uga jira, maxaa la yidhahdaa, taariikhda isboortiga Soomaaliyeed. Cabdi Bile Cabdi oo ah nin bilad dahaba adduunka ka qaaday, Cumar Baarajab kama yaraysto, asagoo bilad dahaba wuxuu ka qaaday Jaamacadda Carabta, ayaguna ku guulaysteen sideedamaadkii bilowgiisii kooxdiisii kubadda koleyga. Marka runtii waa habeen wanaagsan, aad baad u mahadsantihiin Cadar iyo tiimkeeda iyo dadkii kale oo la soo shaqeeyey oo xafladdan quruxda badan isugu, maxaa la yidhahdaa, noo soo qabanqaabiyey. Marka waan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhahdo inaan dib isugu soo noqonno oo howlaha dib u dhiska waddanka guud ahaan iyo horumarinta isboortiga inaad qaybtiina ka qaadataan, maxaa la yidhahdaa, ayaan rajaynaynaa. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aanu aad intaas oo Soomaaliya iyo annaguba ugu faraxsanahay iyo dhammaanba dadka ka soo qayb galay ee walaalaheena Jabuutiba ay aad ugu faraxsan yihiin habeenka caawa inaa munaasabadan Westiga London ka dhacaysa aad nagala qayb qaadato, iyadoo aad nooradka iyo bariga iyo meel kasta iyo Manchester iyo meel kasta aad ka soo markaasi soo caga dhigtay habeenka caawa inaa Westiga soo caga dhigto. Maxaad caawa nagu sagotin lahayd, Samsamey?
Bismillaah. Awalan horta waxaa mahad iska leh Allihii awoodda lahaa inagoo caafimaad qabo dhammaanteen halkan isugu keenay. Waxaa mahad gaar aan halkan uga soo jeedinayaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo weliba xiriirka ciyaaraha fudud, kuwaasoo isku howlay sidii aanu tartankan Olympic Gameska aan uga qaybgeli lahayn oo calanka Soomaaliya uga muuqan lahay 203 wadan oo ku yahay 204. Waxaa mahad gaara iska leh bahdii soo qaban qaabisay xafladan aadka u quruxda badan. Waxaa mahad gaara iskale dhalinyaradii iyo weliba hooyooyinkii, aabbayaashii halkan isugu imaaday ee sida wacan xafladani inoogu qabanqaabiyey. Waxaan sidoo kale mahad gaara u celinayaa walaalaheena reer Jabuuti. Walaal kaliya lama dhihi karo, waayo waa indhaheena. Soomaaliya haddii ay wax ku dhacaan, halka ugu horeysa ee laga soo qayliyo, laga soo gurmado waa Jabuuti. Waa wadnaheena, waa beerkeena, waa dhiiggeena, waa dhuuxeena. Marka waxaan leenahay insha Allahu ma ahan yacni Jabuuti walaalo oo keliya, waa indhaheena, waa lugaheena. Yacni qofka hadduusan indho lahayn ma socon karo. Jabuuti la-aanteedna Soomaaliya sida ay hadda ku jirto kama aysan bixi lahayn. Waad ogtihiin dowladdii ugu horreysay burbur Soomaaliya ee kabacdi la dhiso waxaa lagu soo dhisay waa dalka Jabuuti, khaasatan Carta, dowladdii uu madaxweynaha ka ahay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Marka anigu ma iloobi karo, waayo aniga xilligii dowladdii ma aanan joogin. Dowladdii igu horeysana waxay ahayd dowladdii Cabdiqaasim oo aan arko. Marka waxa soo dhisa waa Jabuuti. Waxaan leeyahay hambalyo, marnaba ma ilaawi karo. Teeda kale hooyooyinka aad bay yacni xusud gaara u mudan tahay, waayo hooyo wayna dhashay. Waxaan dhihi lahay: hooyoy, hooyoy, hooyo lama hilmaamay, hadaf iyo hadaaq barad habka tina siisay, hanaqaadka noloshiyo tii lagu hirtaa tahay. Haabiil ya Qaabiil adankama heleeno, halna laguma sheegteen sida loogu heesiyo. Hadday hooya jirilayn waxaa hubaal hubaala hubaala, hooyoy habeniyo maalin hurdaynaadan helino, halistiyo dhibaatada naga haysay weliga. Hambalyo ducaan hooyoy kugu heesaynaa, hambalyo ducaan hooyoy kugu heesaynaa, hambalyo. Teeda kale yacni waxaa la iiga codsaday waxay ahayd hees yacni ka turjumaysa wadaniyadda waxa ay leedahay. Yacni waa hees qiiro gelinaysa qofkii wadani ah, qof yacni ha ahaado shakhsi Soomaaliyeed, ha ahaado shakhsi kaleeto. Yacni waxayna ahayd: dhulkaygiyo kiilaygu dhalayo honku dhaqaaq barto kaa dhoofi maaye, dhankaloon qalaahad ku handhaafsan maaye, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, dhar waxaan ku marayaa Ku dhintayon ka dhiciya cadowgee, dhamac lagu shid waa kii kugu dhashay, dhab shisheeye kaa jecel. Maanta waa dhabtiyo kaa dhoofi mayne, wan dhammaystirayna inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney, inta aanan dhiman laykaa dhexgeliney. Dhar waxaan ku marayaa inaan ku dhintayon ka dhiciya cadowgee, ka dhiciya cadowgee.